Waxba maaragtay u gudbin. Cali Khaliif waa maqlis, wuxuu dhahay waa walaalaheen, laakiin Yahuud waa ka dareeyin oo dhahay. Wuxuu dhahay DNA gooda hala baaru dhahay. Nin oday hadduu ku dhahay kawar qofkaas Yahuud waa ka dareeyan. Ana hadda ma nin saaxiibka haddaa dareentid kawar cadoowadiisa haddaa u dareentid inuu Yahuud yahay, noloshaada xaasid ku yahay, waa meel xun waay. Qofka xaasid waay markaa dhahd waa la garta qofkaas markaa waa ka, laakiin markay gaarto inuu Yahuud tahay waa xaasidnimo. Waxay diidanaayeen jiritaanka Galmudug, Ahlu Sunna ee maaragtay ku hubayn jireen. Waxay diidanaayeen inay Galmudug, waxay lahaayeen maamul ma ahin, haska joogto. Banaadiree diideen dad dhan oo 4 milyan oo maaragtay walaalahooda oo Soomaaliyeed ee diideen. Waxaa leeyahay saaxib, waxa uu sheegayaa fursad inay qaataan eena maamulkaas iska burburin. 1998 markii la aas-aasayay, wixii loo aas-aasay waxay ahayn inay ahaadaan dad u midaysan oo meesha isla leh, laakiin waxay sameeyeen inay qabiilkooda hubaystaan, militariga ka wada dhigtaan, kuwa kaleenta ee dhahaan ragaa tiinna suga. Markay hubaysteen madax ka garaacaan. Liyu Booliis la soo heshiiye, Aadan Uunsi iyo Kenya xagga kala soo heshiiya, inta Axmed Madoobe kala soo heshiiya. Intaas waxay waa nimankii dhahay Hawiyow, Hawiyow aa ka dhigna bahasha 2.5. Bal ka waran, waa nimanka dhahay one aa qaadana, one idinka qaat. Wallaahi Muuse Suudiyo weligiis iskool taginaa ka diida. Arrimaad ka joogtaan yaa beriyaa ku shallaynaysaa, naga dhaaf federaalkii shalay ololeynayo ololeyn waxay islahaayeen gobollo badanaa ku helaysiin. Ilaah Hawiye ballaariyo gobol fiican siiye. Bal fiir maanta saa uga faa'iida. War federaalka iska dhaafa, war iska dhaaf. Hadda yaa ka soo bixinaya beritoole? Ilaahay kuma samadiide, Burtinle iyo buuraha Galgala yaa guryo ka dhisaa xagga meeshaas? Ilaahay federaalkii shalay islahayn idinkaa ku faa'iidayo. Kuma fikirin Muqdisho raggii 1991 loogaga cararay ya oo majority u joogay baa joogo, waxba lagama cunayo, kuma fikirin. Waxay islahaayeen sad bursiyaa ku helaysaan, 17 xildhibaan oo aqalka saraa haysatiin. Balaayay iska dhaadhiciyeen. Waa kanaa ma aragtay wiil yaroo Carabow la dheh iska celi waayeen, wiil yaroo xildhibaan Carabow la dhaho ee iska celi waayeen miis fuula. Kuwaan yaryar waxa kuwaan yaryaroo biciidyahanka oo masaakiinta oo dadkooda la gumaado oo maaragtay miisaska fuulaayo iyo gabadha Ingiliishka brogga meesha la taagan. Saa waxaa dhihi lahay xilligii waxaa la gaaray aa garan laheedeen Hawiye wuxuu gartay. Xilligii Hawiyo isdilaayey isoo dilay aa maanta isku faraxsan aa fahmay. Wallaahi waa ku faraxsana, Hawiya ahay, Mudulooda ahay, Hiraaba ahay. Waxaa inoo dhisan maamul la yidhaaho Galmudug, waa ku faraxsanahay. Waxaa inoo dhisan Hirshabeelle, waa ku faraxsanahay. Waxaa inoo dhisan Banaadir, waa ku faraxsanahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay dadka dad ehelo walaalo waaye, ina xaasinimo la isku sameyn. Aniga hadda Banaadir ahaan, Abgaal ahaan ma ogoli inuu Jareerweyne la dulmiyo, inuu reer Xamar la dulmiyo. Wallaahi bilaahi hadday soo cawdaan, wallaahi bilaahi waa diida. Waxaa dhahaya xaquuqdooda ha helaan. Sababtu waxay tahay markaa cadaalad heshid waa la dhaqaaqa, waa la dhaqaaqa. Hadda waxa dowladda u dhaqaaqda waxaa waaye cadaaladda. Haddii laakiin cadaalad aysan jirin oo sarbusiimo jiro, eber waa dadkaas. Waa hadda fiiri, shalay haddii ay soo Sanaag u ololeyn lahaayeen ee caawin lahaayeen meeshay gacmaha ka hayeen, maanta maaragtay wuxuu ahaan lahaa maamul u taagan Daarood Ismaaciil. Wallahi bilah raggii Dhulbaanta iyo Warsangeli garaadyadii aa maaragtay xaggaas soo istaagi lahaa oo maaragtay dalkaa loo wada dhisan lahaa si walaaltinimo. Nin walba dhulkiisoo joogaa, nin wax ka cunayo male. Tan labaad, dadka maaragtay shalay waxay lahaayeen Hawiya wax dilay, waana la burbursanaa. War waxaa ku weydiina Maxamedow, ninkan intoo maaragtay ka soo tegay Burtile iyo dhulkaas oo miis Muqdisho tafuula ku boodboodayo, yaa dili kara? Aawo ninka xaniyaloo dilayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaaliya, ninka gurigiisa inta loogu tegay 20 qof oo inta lagu dil la soo jeebeeyey oo la soo xiray, maxkamad la soo taagay oo soo gacanta duuban yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ninkii iyo Sheekh Shariif diyaarad inta laga soo dejiyo lagu dhaa guryihina kulaabta socod, Axmed Madoobe bakti uma tegaysiin. Qof qof dilaysa ma jirto. Hawiye ilbax waaye, Hawiye dad ma dilin. Shalay jabhadaa wax dilay. Jabhad waxaa watay Raxaweyne Araaree, jabhad waxaa watay USC Isaaq, jabhad waxaa watay Cabdullaahi Yuusuf, jabhad waxaa watay Cali Mahdi, jabhad waxaa watay Ceediid. Intaasoo dhan qabiil ma matalo. Qabiilka wuxuu ahaa dadka guryahooda iska joogay, qaxaayey, ordaayey. Wallaahi bilaa geedo hoostiisaa lagu wada umulayay. Waxa la soo maray, dhibaatada la soo maray laguma cashir qaadan. Dadkeena xoolo camal Liibi lagu kala gatay laguma cashir qaadan. Ilaahay kuma sama diiday gabar Soomaaliyo xafaayad dhiig Carbeed cabayso lo saaxiib dee dadkaas Puntland ayagaa loo xayiran yahay. Dadkaas Puntland ma dhahayo, dadkaas maaragtay qabiilkaas oo Arijan, wallaahi ayagaa loo xayiran yahay. Odayaashooda inay ku raacsan yihiin waxaa ku caddaynayso Bal Somaliland odayaashooda waa la aamusiyaa. Dee guurtida waxba kama gelin, ma hadli kartaan aa la dhahaa. Kuwaan xataa maba hadlayaan. War haddii la dhahay ma hadli kartiin, hadla oo maaragta bisle hadla dee. Xataa haddii la dhaho moogta raganimo waa aamus, waxaas dhihi kartaa ninkan waa la aamusiyey. Laakiin dadaa hadlaynin, isku wada caqli ah, oo nin in adeerkooda harti ah oo maaragtay 80 jiro Cali Khaliif la dhaho oo yidhaaho yahuud waa nagu meel xunay idila tegaysaa intoona biciidyahanka iyo maaragtay leelakasaha iyo maaragtay dhulbahantaha iyo oo intay maaragtay idinku sii kicin oo cadaawad bilaaban mar labaad oo xaggaa ka bilaaban. Muqdisho kama bilaabanayso, hashaalila ka yaabe iyo Galmudug. Waxaa u fiirsataa Mareexaan. Mareexaan inta kasoo walaalahood diiday, maxaa Galmudug kusoo keenay? Wallahi danaa u keentay, wallahi danaa u keentay. Ma ahin ma aragtay jaceyl ee dad khaas u qabaan, ma ahin, danta u keentay inay nimankan shuraaka la noqdaan. Waana qasab haddii oo kan walaalkaa ku dilaayo, midkan kale walaalkaa waayo haddii uu kula heshiiya, ma fahamti? Marka waxaa dhihi lahay saaxiib, Puntlandnimadeeda iyo sharafteeda waxay ku jirtaa inaa xaal bixisaan, raaligelin bixisaan, qaladkiina qirataan, dib iskugu laabataan, danta guud laga shaqeeyo. Ma la waaye, waa fadhinaysaan, shibaa idinlagala ahaanaa, waxba idinlama siinaayo. African Development Bank wax u qoraysa wax idin sii maayo. Dowladda federaalka haddii aa wax weydiisataan, caddeemana idinka rabtaa isla xisaabtan. Haddaa dhahdiin sooma gudbinayn, idinlama siinaayo. Waxa waaye waxaa la dhisayaa wadooyinka oo maaragtay Koonfur Galbeed, iskuulaadka Koonfur Galbeed, maamulada kale waa loo dhisaa ilaa ee maaragtay raggan maaragtay Majeerteen ee raggan ka hor leexinaya meesha ay keenayaan dad siyaasadda yaqaano. Waxba siyaasad kama og, taariikhdooda waa la hayaa. Waxa waaye raggii soo hubeyn jiray maaragtay Muqdisho, maaragtay warwar ka joogay, raggii soo hubeyn jira waa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa loo aruurinayaa wixii dhacdo ee sameeyeen ayagii Liyu Police iyo Kenya ee maaragtay Ahlu Sunna waxay la sameeyeen, waxay ku sameeyeen maaragtay Sooli Sanaag. Dacwo badanaa socoto, maxkamadda gobolka Banaadir aa lagu soo taagi doonaa Faroole iyo Cabdiweligaas. Anaa ka shaqaynayo, rag badanaa ka shaqaynayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxkamadda gobolka Banaadir marka caddeemihii dhan la waafajiyo, haddii ay soo xiri weydo, maxkamadaha kale caalamka lagu dacweynaa, loogagama haraayo, dacwaa lagu soo kordhinaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la dacweynaa. Maxamed, adaa maqlaayo, ololeynta way bilaabanaysaa, dacwadu rag qubaraa ku jiro, ma fahamtay? Mar dhow waa la shaacin doonaa Faroole.
Niyow,
Si fiican, si fiican, si fiican.
Arrintii garoonka iyo waxaad ka sheekaysaa iyo barajentii iyo mooladii iyo wixii Farmaajo ka sheekay. Ku soco, waqtigaa ku siinaa. Karbaash Aranjan iyo dadka waa kugu soo noqonaya.
Way dhan tahay.
Ku shaqayso, ku shaqayso.
Marka maaragtay dadka Soomaaliyeed, waxaa idinla hadlaya nin dhalinyara oo Soomaaliya. Cadaawad ma jirto. Waxaa jeclaan lahayna maaragtay inay nimankan wax fahmaan ee maaragtay iska daayaan cadaawadda ee dadka kale ku hayaan, because xaasidka waxa waaye ma faa'iidayo, ma fahamtay? Xaasidka faa'iida ha sheegin inuu helo. Waxa waaye qofka xaasidka, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay qofka aa aniga samada ka jeclaado, malaa'igtaa faraa inay jeclaato. Malaa'igta markay jeclaato, waxaa faraa inay dhulka ummaddeeda ka jeclaato. Bal u fiirsa, haddana wuxuu dhahay Ilaahay qofkaa naco, samada laga naco, malaa'igtaa faraa inay nacdeen lacalado. Malaa'igta kadib ummadda Ilaaha nacdo. War ummadda Ilaahay maysan nicin nimankan, ma beena? Marka Ilaahay in laga baqdaa fiican. Laa Hawiyaa hadda wax qiyaameyn karin, walaa ma aragtay nin kale wax qiyaameyn karin, walaa Isaaqa wax qiyaameyn karin. Sooli Sanaag cadaaladay helaayeen. Xaqa waxa waaye meel dheer ma jiro. Dadka Sooli Sanaag jooga waxaa dhihi lahay maaragtay ragga caada qaatada ee idinka dhashtay, walaalayaal diida, iska diida, ma rabna dhaha, ceeb ma ahin, idinma rabna dhaha, iska celiya. Qofna maaragtay raggaa maaragtay oo Sooli Sanaag jooga cidna kulligood ma wada dhammayn karto. Ummadda Ilaahay lama dhammayn karo. Ha cabsanina, hal mowqif yeeshta. Odayaashiina dhaqanka, haddii dee odayaashiina ay yihiin rag oo ragga kale ka liita, ragga Hawiye oo soo dila ragga ka liita hadday yihiin rag heshiin karin, hadday yihiin ragga Arajan 700 oo qofood intay isku keensadaan xaqdarada isku raacdaa dad isku keensan karin, dee dad aa ka dhalateen ma jiro, dad aa ka dhalateen ma jiro. Marka waa idin tuuga, nin walbo maaragta cadaalad u hiili kara ha u hiiliyo. Qof ma jirto qaas loo neceb yahay. Waxa waaye dadkaas ma jeerteen lama necbano, waa dad fiican, laakiin siyaasadda marmar way xumaataa. Waxaa lagu leeyahay Juxa intaa maaragtay wasaaradoo ku fashilma laga qaaday, Asagoo wasiir soo noqdo wuxuu ku leeyahay nuclear power isticmaalaynaa. Xagee ku duqay rabta? Ma Banaadir ay imaan karta? Nuclearka intuu ka shaqeeyaa powerka heshiis nuclear powerka? Saaxib niyo waxa maaragtay nuclear power na qaadan kartid ma jirto. Maamul yaroo lala hadlinaad tahay adiga dhanba lagulama hadlo. Maxaa nuclear power ah? Qof aan lala hadlaynin oo ma aragtay ka caroonaya inaan lala hadlinaad tahay. Ma fahamtid? Waxa ku gubayo waxaa waaye aamusnaantay dowladda federaalka ka aamusan tahay. Waxa ku gubayo waxaa waaye waa fahmi karnaa dharigii karkarka maxaa ka keena, waa kuleelka. Marka maaragtay waa fashilantihiin, fashilkiina qirta, wallaahi billahi. Haddii kaleeto fashilkiina daaqibo. Maanta waxaa u jeeda maaragtay meel yar oo Imaaraad inta u dhisa maaragtay afar cunugo oo askariyo gacmo qalqalloocan maaragtay tababar ugu sameynaa dhahay maaragtay ciidana tababar usoo xirina. Warna ilmaha masaakiinta niyo haram cadka ka ilaaliyo rag oo maaragtay haram cadoo waxaa jooga, Ilaahay kuma sama diidee. Rag haram cadoo waxaa jooga maaragtay maxaa ku dhaha laga cabsanayo maaragtay dhaha haram cadaa ka cabsi qabnaa. Markaasay maaragtay ilmo yar yar oo Imaaraad tababar waxa military ku sameynayaan. Waa waxyaabaha lala yaabo dhowlatur dhowla.
Wiilkaas Abgaal Cismaan wuu ka go'ay. Wiilka Abgaal Cismaan wuu ka go'ay, wuu ka go'ay, codkiisa aad loo maqlayn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha Aranjan, Daarood annaga ah waxaan ku qanacsannahay maqaamka magaalada Muqdisho, waxaan ku qanacsannahay matalaadda magaalada Muqdisho, waxaan ku qanacsannahay 4.5 milyan magaalada Muqdisho ku nool ee gogashii dowladnimo ee Soomaaliyeed inay xaquuqdooda helaan. Aad baan ugu qanacsannahay. Cuqdadda iyo xumaanta iyo cunfiga aad wadaan ummadda kala taga. Annaga naguma jirto cuqdad iyo cunfi. Waxaynagu jiro waxaan rabnaa Soomaali wada nool. Waxaan rabnaa meeshaad wax ka raadinaysaan kama raadinayno. Dal qurux badan baan rabnaa. Ilaahay ninkuu badiyana wuu badanayaa, ninkuu Ilaahay yareeyana nin walba kaashiisa waxay u qaaday qaandadiisa u qaadanayaa. Annagu haddaan nahay Daarood, xilli afkiisa lagu qalaabanayo way soo dhammaatay. Annagaa landheerihii Daarood ah, curadkii Daarood ah, Daarood dadkii ugu degmada badnaa, ugu gobolka badnaa ah. Waxaan raalli ka nahay in shacbiga walaalaheena ah ee nasabka ah ee gobta ah ee gobta Soomaaliyeed ah ee wax walba oo dhibaato oo loo geystay laqay, wax walba oo dhibaato oo loo geystay laqay, laqay, inaan annagu aanan mataqaanaa aanan cunfi iyo cuqdad aanan ka raadin, oo aanan colaad ka raadin, oo aanan dhibaato ka raadin, oo aanan wax kale ka raadin, oo aan u ogolaano waxay xaq u leeyihiin. Inagumeed meel ku aruursan oo cuqdadaysan oo jiran oo xanuun ah oo fayrus aana wax laga weydiin maayo. Daaroodna isma saarno. Dhulbahanta waa ogol yahay, Mareexaan waa ogol yahay, Mareexaan waa ogol yahay, Dhulbahanta waa ogol yahay, Warsangeli waa ogol yahay, Leelkase waa ogol yahay, Oortablo waa ogol yahay, intii Soomaaliya oo dhan way ogoshahay, Meher Ismaaciil waa ogol yahay, Raxaweyn waa ogoshahay. Yaa diidi kara? Caawa waa kaase qabriga Mele Zanaawi tagay. Aaranjaanay ku dul ooya intaad sababo tagtaan ka soo cibaadaysta, ku dul ooya aa dhaha. Wax kale oo meeshaan furan ma jirto. Adeer faan iyo futo wax looguma qaadi karo meeshaan. Hadalkan waa dhammaaday, inagumeedna xilligiisii waa dhammaaday. Caalamiga, standard caalami ah oo garoomada Arsenal iyo Manchester iyo Liverpool oo kale maanta madaxweynaha ku dulmooleysanaya. Hadalkii waa dhammaaday. Ku soco, guddoomiye. Daarood bay u habar wacdeen Aranjan, tolbeelay bay leeyihiin. Maxaa caawa wax gurmada ma haysaa haddaad tahay beesha Mahari suldaankeedii?
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Ugaas, adiga iyo dhammaan asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba. Waxaan leeyahay happy holiday. Waxa weeye waa maalintii mataqaanaa xorriyadda ama israaca ama waxa weeye xaaladda Soomaaliya mataqaanaa waxa weeye ay tuurtay heeryadii gumaysiga. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa maalin aad u weyn. Horta waxaan rabaa inaan maanta inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto guul iyo gobonnimo. Ilaahay baa mataqaanaa na soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan mataqaanaa aan maanta aan la wadaago farxadda kale ee maanta waxa weeye shalay dhacday. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay uu noqday mataqaanaa waxa weeye qof Soomaaliya, uu noqday waxa weeye ninka u fadhiya UN-ka Soomaaliya, master waxa weeye ninka waxa weeye ninka la yidhaahdo iisoo qabta waxa weeye magaciisii ninka Baale Abuukar Baale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa guul kale oo taariikhi ah.
Oo waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna Soomaaliyeed ay gaartay. Waxaan kaloo rabaa inaan mataqaana aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed oo aan waxa weeye farxadda la qaybsado. Maanta waxaa dib loo furay waxa weeye
وعليكم السلام hala sheekanayo.
Stadium Muqdisho dib loo furay maanta. Waxaan arkaynaa madaxweynihii qaranka oo banooni ku dhex ciyaaraya halkii mataqaanaa waxa weeye AMISOM iyo qashinkooda ooli jiray, halkii aanu isku diri jirnay. Waxaan xusuustaa meeshaas mataqaanaa waxa weeye dagaalkii waxa weeye markay soo galeen Itoobiyaanku mataqaanaa magaalada Muqdisho, dagaalkii ugu xumaa meeshaas ka dhacay 5 beri, dagaalkii abid Afrika ka dhacay baa ka dhacay. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin waa ka noolnahay. Maalintaasna anigu waxaan u arkayey kuwa mataqaanaa Itoobiyaanka la diriraya inay xaq ku taagnaayeen. Waxa weeye sababtoo ah waxa weeye dalkan Soomaali baa iskale, annaga aan iscayrcayrsanno, laakiin maalintii cadow yimaado waa inaan beerka kala baxnaa. Wiilashii meeshaas ku dhintay maanta mataqaan dib loo furay, waxaan leeyahay shuhadday ahaayeen, Ilaahay mataqaanaa ha u naxariisto. Intaas waxaan uga gudbayaa mataqaanaa mahadcelinta iyo hambalyada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin farxad ah, halla mataqaanaa damaashaado. Laakiin nasiib darro waxaan ka xumahay magaalooyinkaygii caawa si weyn looga dabaaldegi mayo, ayada oo shacabku ay ka dhuumanayaan aaranjaan, meel walba ay gaari dhigeen, meel walba mataqaanaa waxa weeye ay leeyihiin dadka ay baloogaraynayaan isu soo baxyada waaweyn iyo fantastiyaha. Ayagu mataqaanaa waa ka xun yihiin. Bal xorriyaddii Soomaaliya ee loo dabaaldegayo ee qof kasta ee Soomaaliya, ama Jigjiga joog, ama mataqaanaa Jawhar joog, ama waxaad joogtaa Hargeysa joog, ama Muqdisho joog, ama waxaad joogtaa meesha la yidhahda Gaarisa ama Garoowa jooga, waa wax loo siman yahay. Kan Jigjiga joogaa iskale, kan mataqaan Jabuuti joogaa iskale. Tani ma ahan wax mataqaana cid lagu taageeraya gaara, waa wax Soomaali mataqaana xorriyad u ah. Laakiin macal asaf waxa weeye kooxaha mataqaanaa waxa weeye gobolkoodu sii dhacayo waxay dadkii u samaynayaan inay ka hor yimaadaan, inay dadku ay muujiyaan waddaniyadooda, jacaylkooda, farxaddooda. Aniga waddankan aan joogo maalin dhow mataqaanaa waa soo dhowdahay maalintii xorriyadda uu qaatay, isla bil baan qaadanay, walow mataqaanaa sanadku uu horreeyey oo ayagu 244 sane u noqonaysaa inay mataqaanaa xorriyad haystaan, halka innaga mataqaanaa waxa weeye 60 sano ay marayso iyo mataqaanaa waxa weeye meelahaas 60 iyo waxa weeye 60 sano ay marayso. Waxa weeye laakiin bishaan oo dhan waa dareemaysaa waddanka inay isbeddel ka jiro. Meel walba calaamadaa lagu xirayaa, meel walba mataqaanaa rashkii baa la tuurayaa, waa laysu imaanayaa, waa dadku waa farxayaan, calamo maaweynay wataan, gawaaridooday bannaanka ula soo baxayaan. Waa dareemaysaa mataqaanaa dadku inay waxa weeye isbeddel inuu jiro, mataqaan si weyn baa u dareemaysaa. Marka meeshii la rabay dadkeenna iyo magaalooyinkayga mataqaana Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo Laascaanood iyo meeshii macnaha waxa weeye xuduntayda ku aasnayd aan rabay in dadku saa iskugu soo baxaan, iyo meesha la yidhahdo waxa weye Goldogob, dadkii waxa weeye in meelaha badan walow aysan gaarsiisnayn meelaha qaarkood oo aysan Laascaano iyo meesha la yidhahdo Baran iyo Goldogob iyo aysan gaarsiisnayn, laakiin waxa weeye iyo Gaalkacyo mataqaanaa waxa weeye inteeda badan, laakiin Garoowe iyo Boosaaso dadka jooga mataqaanaa waxay dareemayaan iyo Qardho in la caburinayo, inay mataqaanaa waxa weeye ay dareemayaan inaan loo ogolayn isu soo baxyo, inay isu soo baxaan. Waxaa la rabay inay maamulku meesha jooga ay ka qayb qaataan, sida mataqaanaa Muqdisho oo mataqaanaa waxa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadir uu asagu dhaqaale u gelinayaan, u ololaynayo, u horboodayo. Shacabku waxaa la rabay dee cid mataqaanaa ilaa iyaga maamulkii ah inay hawsha mataqaanaa ay dhinacooda ka qaataan. Laakiin wax allaale wixii Soomaaliya farxad u ah waa naxdintooda, wixii Soomaaliya guul u ah waa guuldarradooda, wixii Soomaaliya mataqaanaa karaamo u ah waa karaamo darradooda. Deynta ha la cafiyo waa ka naxayaan, dadku ha midooba waa diidayaan, qof iyo cod ha la qaado waa ka naxayaan. Anigu ma garanayo dadkan meel u socdaan.
Ku soco, ku soco. Haye, haye. Laa xawla walaa quwata illa. Suldaankii waa soo gala meheri. Ku soco.
Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa waxa weeye runtii ma ahan
Sultaan, ku soco. Laa xawla walaa quwata illa billah.
shacabka
Soo gabagabaynaa taariikhdeena iyo aakhiradeena iyo adduunkeena u naxdin iyo oohin. Gabra waa xiran yahay, Gabra waa xiran yahay, Mala Salaamina waa dhintay. Ku soco.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka reer Puntland waa idin jeclahay.
Sultaan.
Dad sharaf badan baa degan mataqaanaa waxa weeye gobollada mataqaanaa waxa weeye Puntland. Waa dad karaamo leh, waa dad akhlaaq leh, waa dad xishood badan, waa dad wadaniyiin ah. Laakiin koox yar ee mataqaanaa waxa weeye farakutirisa ayaa mataqaanaa waxa weeye majaraha iyo hoggaanka u haysa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maalmo dhow aan fogeyn inaan mataqaanaa doorkii aan ku lahaan jirnay ama Soomaaliya mataqaanaa Puntland khaasatan ay ku lahaan jirtay Soomaaliya inuu dib u soo noqon doono. Siyaasaddii bay waxay mataqaanaa ay ka dhigeen mugdi geymkii mataqaanaa iyo siyaasaddii waxa weeye doorkii iyo matalaadii iyo waxa weeye miisaankii haddaan nahay shacabka reer Puntland aan ku lahayn ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda way naseejiyeen.
Way naga dhumiyeen, sababtoo ah dadaan ehel u ahayn, dadaan ma taqaannaa waxa weeye waxaan ma taqaannaa aan ka shaqayn karin baa hoggaankii ma taqaannaa waxa weeye gacanta ku dhigay. Wixii waxay noqotay masago labiya bara, ii dhiib, ii dhiib, isu dhiidhiib. Waxa weeye qof walba waxaa fiican shaqada waxa uu yaqaano in loo diro. Dalkan mataqaan dad baa soo hoggaamin jiray, dhaqaalihiisa hadday tahay, siyaasaddiisa hadday tahay, nidaamkiisa ma taqaannaa waxa weye dad baa looga dambayn jiray. Dadkii looga dambayn jiray ee qalinka iyo buugga ma taqaannaa ku soo qori jiray ayaa ma taqaannaa waxa weeye meeshii laga tuura. Marka de kursigu waa isqallibaya, wuxuu yidhi axmaq yahow, kuwaad ku amranayd idinka ma ahayn. Marka waxa weeye waxay ma taqaannaa u sheegaya dadka, dadkii ma taqaannaa waxa weeye siyaasadda waxaan jaangoyn jiray, dadka u soo ma taqaannaa waxa weye u soo dhirin dhirin jiray, insha Allahu tacaala way soo socdaan, ma maqana, way imaanayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idhahdo shacabka ma taqaannaa waxa weeye iyo waxgaradka, waxaan rabaa inaan idhahdo waxgaradka reer Puntland, aqoon-yahanka, qabiil kasta ha ahaada, cid kasta, anagoo qabiil kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa waa siyaasadda foosha xun ee guracan ee shakhsiyaadka yar ay isku wareejinayaan. Shacabka reer Puntland, waxgarad hadday yihiin, hadday yihiin ma taqaannaa aqoon-yahano, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin isimo, hadday yihiin ganacsato, maamulkeennii iyo deegaankeennii waxa weeye nimankan waa aaseen. War maxaa ina ku dhacay? Meeyey dadkii aqoon-yahanka ahaa? Meeyey ma taqaannaa ganacsatadii? Meeyey ma taqaannaa dadkii dadka wax u ahaa oo ma taqaannaa waxa weeye lafdhabartii ummadda ahaa? Maxaad u hadli la'dihiin? Maxaad ma taqaannaa waxa weeye u badbaadin la'dihiin? Puntland waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Waa in la badbaadiyo Puntland. Puntland waxa weeye iskama lahan kooxdan yar ee canaasiirta ah ee Soomaali diidka ah ee dalkii Imaaraadka ma taqaannaa waxa weeye ka gadanaya, ee dekedii, aeroboorkii, maxjarkii, macdantii, baddii kulli ma taqaannaa wareejiyey, oo raba inay ummadda Soomaaliyeed, ilaan ummadda qaarba deegaan baa Ilaahay ku abuuray, khaasatan dadkii reer Puntland dhaxal wareejinaya. Imaaraad bay rabaan inay noo dhaxal wareejiyaan. War kuwaan aynu gacmaha iska qabanno, war hadla, war ha aamusinina. Annaga waxa naga hadlinaya waxa weeye waa Soomaalinimada, waa waddankeennii, waa inaan ummaddeenna u danqanno, waa inaan dalkeenna ilaashanno. Annagu cid gaara wax u raadin mayno, qabiilna wax u raadin mayno, qolo gaarana wax u raadin mayno. Waxaanu wax u raadinaynaa Soomaalinimada. Qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo deegaankan ka soo jeeda, reer Puntland ka soo jeeda, inuu ma taqaannaa waxa weeye ku noolaado ammaan, baddiisu ammaan tahay, xeebihiisa iyo dekadihiisa iyo khayraadkiisa aan la guranin. Waxa weeye wax walba ma taqaannaa waxa weeye inay helaan caafimaad, helaan waddooyin, helaan horumar, helaan Soomaaliya ku xiran yihiin, waxay Soomaaliya xuquuq u leeyihiin ay helaan, wixii ayaga xuquuq looga leeyihiinna ay bixiyaan. Taas weeye midaan u hadlayno. Marka waxa weeye waxaan rabaa inaan ku celiyo idhahdo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintii deegaankan ka soo jeeday, kooxdan yari laguma hadlayn karo intaa ka badan, mana aamusnaan karno. Waa inaad hadashaan.
Maasha Allah, maasha Allah, suldaankii waa hadlay. Niyow, nimankani had iyo jeer markay hadlaan waxay leeyihiin tolbeelayaa Daarood, tolbeelay Puntland xaquuqdeedii. Daarood dad ballaaran oo Soomaaliya oo qabiil ka tirsan, Soomaalina qabiil way ka gudubtay. Maanta xisbiye iyo waxaa loo gudbay iyo dimuqraadiyad iyo cod iyo one man iyo one vote. Maxay tahay qabiilkan hadda ay ku laabanayaan oo 91-kii laga soo tegay?
Waxa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed, qofku mataqaana biniaadanka markuu bad credit noqdo wuxuu raadsadaa qof kale oo credit leh oo uu kaarka ka xoqdo. Nimankaani bad credit bay noqdeen. Meel walbay ma taqaannaa waxa weeye ay waxay kala daaleen ma taqaannaa bulush aan wanaagsanayn, wax aan ma taqaannaa ummadda aan u qalmin, aan ma taqaannaa waxa weeye aan masiir u ahayn bay macnaha bay ku dhaqmeen. Waxay doonayaan marka hadda kaar ay xoqdaan. Kaarkii ma taqaannaa Soomaalinimada ma taqaannaa waa ku guuldaraysteen, kaarkii ummadda reer Puntland waa ku guuldaraysteen, kaarkii ma taqaannaa waxa weeye wax wada lahaanshihii ma taqaannaa waa ku faylgaroobeen. Hadda marka waxaa la raaraadinayaa durbaan cusub, waa arkaya durbaan cusub baa la garaacayaa. Waxaa la rabaa in cid ma taqaannaa kaarka waxa weeye laga xoqdo. Daaroodku aan shala jirin ma maantuu jiraa? Daaroodka Farmaajo Daarood ma ahan miya? Anigu Daarood ma ihi, laakiin waxaan arkaa Farmaajo inuu Daarood yahay. So waxa fahamtay maahan. Marka qofka Farmaajo diida Daarood baa iskugu yeerayaana ma taqaannaa waxa weeye idhahaya, dee caqliga ha nooga ciyaarnina. Ilaahay mataqaana waxaas annaga maxaan naha? Ma nihin dad wax garanayaan nahay, dad Ilaahay caqli siiyey baan nahay. Ma garanaysaa? Waa soo jeednaa, caqliga ha nooga ciyaarinina. Farmaajo waa nin Daarooda. Haddaad Daaroodnimo raadinaysaan, kursigii ugu sarreeyey mataqaana ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya qaranka nin Daarooda ku fadhiya, waana Farmaajo. Asaga maa taageertaan? Maxaa u taageeri laadihiin? Waa simple, simple weeye. Marka waxa weeye dadkaani waxaan ku soo koobaynaa bad credit bay noqdeen, credit ay xoqdaan bay malayn mayo, u malayn maayo inay heli doonaan ciday ma taqaannaa kaarka ka xoqdaan, sababtoo ah waxa weeye ku soo aroor buu yidhi Aadan Yabaal, ma taqaannaa waxa weeye abaalle kuma ergana. Markii Itoobiyaanka loo dhiibayey ayagoo laba diblaysan.
Okay, su'aal marka ka aqoon-yahan ahaan, su'aal Faroole, Iyo Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Deni iyo Juxa iyo wadaadkii dheeraa ee maxaa magaciisa, Cumar Maxamuud dheeraa, magacii muxuu ahaa? Ii sheeg ninkii dheeraa. Iyo Deni iyo waxaa iswata Soomaali saakayto, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed oo dhan haddii doorasho la soo gala dalka wax coda ma helayaan ba isleeda?
U malayn mayo. Ku dar Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo ina Maka iyo mataqaanaa waxa weeye ha kala reebin. Waxaa la yidhahdaa ummaddu waa fariiqun fi ljannati, ummadda Soomaaliyeed maanta, iyo wa fariiqun fi saciir. Kooxda mataqaanaa bidixdu u malayn mayo haba yaraatee Soomaaliya inay wax wanaag ah mataqaanaa waxa weeye ama wax sharafa ay ka leeyihiin kana heli doonaan. Wakhtigaana caddayn doona, taas ka hor dhici mayno, wakhtiga ayaa na kala saari doona.
Okay, saad u aragtaa maanta Soomaaliya inay heshay fayraskii iyo xanuunkii aan 30 sano la daala dhacaynay, xanuunkiina haya inaan aragno uu noqday aranjan kooxdan hareeraysan ee garow ku hareeraysan dadkeeda cuntay?
Aad iyo aad fayraska ayakaa ka daran. Fayrasku waa wax mar yimid oo tegey. Kuwani mataqaanaa waxa weeye mana rabaan inay tagaan, laakiin way tegi doonaan insha Allah. Waxa weeye kuwani waxay iibiyeen baddii, macdantii baa la guranayaa hameen iyo maalin. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan aad uga warqabin, Maxamedow. Hameen iyo maalin mataqaanaa waxa weeye macdantii dalkeenna uu lahaa waxaa la guranayaa. Buurihii Golis loo yaqaanay ka soo bilow mataqaanaa waxa weeye ilaa iyo badweynta mataqaanaa waxa weeye Hindiya iyo badda Cas meeshay iskaga yimaadaan, ilaa iyo waxay socdaan Jabuuti bay galaan. Buurahaasi badankoodu waa wada uranium. Waxa weeye waa macdan iyo dheeman kala gedisan. Hadda mataqaanaa waxa weeye in allaale iyo waxyaabaha mataqaanaa iga raalli oo dabka iga dhacay, aan dabka gashado.
Mama gasho, gasho guddoomiye, gasho guddoomiye. Meher Ismaaciil baa tahay, nin aqoonyahan aad tahay, nin wadani aad tahay, nin reer Puntland aad tahay, dadka dhibaatada. Okay, marka waxay leeyihin nimankaan labeyntii Puntland baan u yeeraynaa, reer Puntland baan iskugu yeeraynaa, reer Puntland waa dulman yihiin, dastuurkii baa lagu xadgudbay. Ayagu kii dastuurkii hoose ee Puntland ma dadkii xaq wax ugu qaybiyeen?
Waxaan rabaa horta inaan ku dhoqdo macdantii mataqaanaa iyo dhibaatooyinka waddanka ay ku hayaan. Macdantii waddanka waa la guranayaa. Baddii waxa weeye waxaa taagan intaas oo jiriif waxay u taagan yihiin Puntland jeebkeeda ma galaan, shakhsiyaad bay u taagan yihiin mataqaan la garanayo oo hebel iyo hebel ah. Macquul ma ahan khayraadkii ummadoo dhan ay lahayd in shakhsi iyo labo iyo shakhsiyaad yar ay mataqaan si gooniya u aruursanayaan, ummaddiina kalena ay baaba'san tahay oo shaqo la'aan tahay oo caafimaad la'aan tahay oo cunto la'aan tahay oo shaqo la'aan ay tahay. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan mataqaanaa baaq ugu baaqo in ay arrintan waddanka iyada u dhaaratay, kitaab bay gacanta u saareen ba mataqaanaa waxa weeye waa inay soo farageliyaan waxa ka socda Puntland. Dekeddan waa inay Imaaraadka warqad u qoraan, safaaradda Imaaraadka warqad u qoraan, ha yidhaahdeen ka baxa dekadaha iyaga. Haddaysan ka bixinin markaas dee waxa weeye waa in Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana mataqaan la ogeysiiyo. Fadlan ka saara nimankan waddanka. Waxaa kaloo mataqaanaa waddanka aad ka saartaan maraakiibtan jiriifka ah ee mataqaanaa u taagan nimanka burcabadeed mataqaan dahsoon ah tugada ah ay soo kiraysteen oo meesha ay keeneen. Waxaan ognahay wasiirkii hore ee mataqaanaa waxa weeye kalluumaysiga ee Soomaaliya sababta loo bedelay ummadda Soomaaliyeed maantaan u sheegaya, nin wadaniyuu ahaa, karaamaan u haynaa, waa jecelnahay, nin reer Puntland u ahaa oo mimbar ah oo daacad oo ibnu xalaal oo Soomaali ah. Waxa loo bedelay waxay ahayd culays dowladda federaalka Puntland kaga yimid kadib markii uu ka biyo diiday, meel cadna iskaga tuuray in baddii Soomaaliya shakhsiyaad gaara ka faa'iidaystaan oo aruursadaan ee jeebkeeda ay galaan, halka beddelkeedii khasnadda dowladda intay ku dhacdo waxaasi dadka iyo dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan loo qaybin lahaa oo wax loogu qaban lahaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan u sheegno saaxiibkeen, cadaaladduna way iska imaanaysaa, maalintaadiina waa la taagan yahay, wayna imaanaysaa. Dowladda federaalka mar kale waxaan rabnaa inaan ugu baaqno maraakiibtan jiriifka ah ee shakhsiyaadka mataqaanaa meesha u jooga Puntland waxa weeye uma joogaan. Puntlandna ummad ay matasho nimankan garow uga fadhiya nimanay matalaan ma jirto. Haddaan nahay shacabkii reer Puntland, annaga ah shacabkii reer Puntland, waxgaradkii, aqoon-yahankii, isimadii mataqaanaa nama matalaan. Shacab ay kalsooni ka haystaanna ma jiro. 1% shacabka reer Puntland kalsooni kama haystaan. Marka fadlan dowladda federaalka iyo wasiirka mataqaanaa ay qusayso, naga cayri Imaaraadkan, naga cayri maraakiibtan jiriifka ee Eeraan leedahay, ee Yaman leedahay, ee wax allaala wixii adduunka argagixisada ka ahaa mataqaanaa waxa weeye ay ku soo dhuumanayaan. Waxaan ognahay Eeraan inay cunaqabatayn saaran tahay, dhaqaalaheedii hoos galay. Dhaqaalaha aad arkaysaan ee Eeraan ay ku taagan tahay shacabka Soomaaliyeed Soomaaliya laga sameeyaa. Ogaada, waa mataqaanaa waxa weeye waa kalluunkeennii oo sharci darro lagu guranayo. Waxaana u oggolaaday oo siiyey oo shilimaan yar oo mataqaanaa thamanin qaliilin ka qaata waa kooxda garowga fadhida.
Aad iyo aad. Ugu dambayn, Maxaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysaa, Sultan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa horta inaan mataqaana mar kale ugu hambaliyeeyo maanta mataqaana maalinta quruxda badan ee sharafta badan ee waxa weeye guusha ah ee Soomaaliya taariikhiga ay gaashay, ay mataqaana ay gaartay. Waxaan jeclaan lahaa maadaama 60 sano ay ka soo wareegatay hooyooyinka Soomaaliyeed ee waxa weeye Garoowe iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeysa bacaha hoostooda ku jira ee aadka u kulul ee gaajada iyo xanuunka la ilmaynaya, ma aanan jeclayn maanta inay saan ugu dhalato, ma aanan jeclayn. Waan ka xumahay hooyo iyo aabbe iyo carruurteeda yaryarka. Waxaan leeyahay waa ka xunnahay baan leenahay, aad baanu uga xunnahay. Waxaanu u baahannahay 60 sano maadaama aan maraynay maanta inaan mataqaanaa annaga full stamp aan mataqaanaa ilmaheennu qaataan. Waxaan rabnay inaan qaabilo Etoobiyaan, waxaan rabay waddankayga Jarmal iyo Hindiya inaan waddankayga ku soo dhoweeyo fiisooyin line air loogu jiro. Fiisaha Soomaaliya waxay ahayd maanta inay ku qaadato mataqaanaa 3 sano ama 4 sano in la helo, laakiin maanta meel xun bay taallaa. Waxa maantana iftiin baa laakiin baxaya, iftiin baa bilig yidhi. Wakaas maanta mataqaanaa Muqdisho ay greenka u ekaatay, isbeddeshay, nabadgelyada heshay, dhiigbixi ka joogsaday, mataqaanaa waxa weeye goobihii ciyaaraha, wasaaraddii mataqaanaa qorshaynta, wasaaraddii maaliyadda, madaxtooyadii, meel walba ay isbeddeshay, ayroboorkeedii hameen iyo maalin diyaaraduhu isdaba marayaan. Laakiin kooxda yar ee Aaranjan iyo mataqaanaa waxa weeye kuwa yar ee mataqaanaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe oo raba inay jilaafeeyaan mataqaanaa layrkaa yar ee Soomaaliya mataqaanaa u ifay, waxaan leeyahay aynu isku meel uga soo wada jeensanno. Soomaalinimaana deeqda. Kuwa hadda dhahaya yaa ree hebeleey, yaa daarooday, kuwa hadda sheekada kaarka rabay beenta inay xoqdaanna, waar iska ogaada, dan inay ma hayaan.
Aad baad u mahadsan tahay sultaankayga sharafta leh. Aad buu shacbiga reer Puntland waa kuwaas, waa dadkii waxgaradka ahaa. Labeenta ayagu waxay sheegaan labeen, ayagu waa caano baqay weye, waa caano baqay oo urayo weeye mayaca. Labeentii Puntland iyo dadkii sharafta lahaa ee reer Puntland waa kuwa waxay ku faraxsan yihiin inay shacbiga magaalada Muqdisho helaan xaquuqdooda. Waxay ku faraxsan yihiin in Muqdisho ay maqaam hesho. Waxay ka naxsan yihiin, ay ka murugaysan yihiin dhibta Muqdisho maalinba ka dhacaysa ay ka murugaysan yihiin. Ibni xalaalka iyo labeynta lagu sheegay waa kuwaas. Kuwa kale waa caano baqay oo uray oo sanka laga qabsaday. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed aan u sheegaya ay beelweynta Hawiyaha landheeraha ee sharafta leh, waxa maanta in ka daba laalaado dadkii dadka degaankan deganaa ee Soomaalida ah ma ahan. Waa kooxa Etoobiyaan oo tiro yar oo tiro yar oo aad u tiro yar oo dalkoodiiba la haysto, nin hooyadiiba la haysto iyo gurigu ku dhashayba maxaar haysto, waxba maqaamka Muqdisho kama hadli karaade. Daarood wax la yidhahdana ma jirto. Anigu waxaan leeyahay ninkii maxay ahaa, ninkii ciil qabaa Cataawe ebow Cali soon furaan oo yidhi ninkii. Annagu laandheerihii Daarood baan nahay, Mareexaan sadaan nahay, Dhulbahanta waa joogaan laandheeraah. Dhammaan waxay ku qanacsan yihiin in shacbiga Muqdisho ee gogosha u ah dowladnimada Soomaaliyeed ee gobonnimada u ah ee nasabka ah inay xaquuqdooda helaan. Geed dheer iyo geed gaaban waa u fuulnay, Ilaahayna waa nagu mataqaanaa, Ilaahayna maaragtay waana waafajiyey. Waxaan rabnaa inaanu sheegno dadkani waa laga soo kala cararay. Leelkase baa u dambeeyey, waa ka soo tegay, Galmudug buu kusoo biiray. Cumar Maxamuud waa soo tegaya, Galmudug buu ku biiraya. Walaalahayn Madhibaan ee sharafta leh way soo Galmudug bay ku jiraan. Dir Galmudug bay ku jirtaa. Sheekhaal Galmudug bay ku jirtaa. Horta caawa ciidan ay hayaan Galmudug xaduudeedana waa ilaa iyo maxay ahayto Burtinle. Marka afar wiil oo ilma adeer ah iyo oday adeerkooda oo asna mataqaanaa makhnuud ahoo meel fadhiyo wareersan oo cuqubo ku dhacday, ummadda Soomaaliyeed ma xayiri karaan? Ma xirxiri karaan? Masiirkoodii, aayahoodii iyo mustaqbalkoodii ma ka hor istaagi karaan? Waa may. Hayaanku gediga hore u soconaya meeshii loo socday ee nabadda ahayd ee nolosha ahayd ee naqi cagaarnaabuu noo wadaa madaxweyne Farmaajo. Halkaasaan aadaynaa, bartaasaan aadaynaa. Saakay waxaa Ilaahay mahadii ah in Shariif iyo saaka ashuun ay ku addimayaan iyo heblaayo Mako iyo wixii oo dhan ay ashuun ku addimayaan. Farmaajona ku dul mooleysanaya banooniga, dhac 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 ku dul mooleysanaya. Waxaa keenta cadaaladda. Qalbigiisi baa Ilaah ogaa, sharafkiisi baa Ilaah ogaa, lexjecladu qaranku ayaa Ilaah ogaa, meelihii muhiimka ah dalkan u dhimanayay u taabtay. Maanta iftiin ummadda Soomaaliyeed usoo baxday buu noqday, qaranka iftiin usoo baxuu noqday, dowladnimada iftiin usoo baxduu noqday. Maanta dhallinyaradeenii isqarxinaysay, isdilaysay, maanta mustaqbal buu u sameeyey, mustaqbal qurux badan buu u sameeyey. Alla yaa cizag, cataw looma baahna adeer, xinna looma baahna, waqtigiina waa dhammaaday. Dalkan Amxaar baan soo kaxaystay, Amxaar baan soo kaxaystay. Orda haddii Amxaarka Mella Saraawi qabrigiisa ku dul ooya.
Soomaali saaka way xisaabtamaysaa, way tashanaysaa, ayaeda ka tashay.
Awriya.
Xilligii waa dhammaaday dad tiro yar loo aamusnaa oo loo xayirnaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga iyo gruupka aad taageersan tahay, ma Aaranjaan baad taageersan tahay mise dowladnimadaad taageersan tahay?
Anu Soomaalinimo taageersanaa, Soomaalinimo.
Xaggeed ka soo
Waxaan ka soo jeedaa Puntland.
Magaaladee?
Gaalkacyo.
Reer Gaalka ayaa tahay landheeraa, ma leelkasaa tahay mise waxaa tahay Cumar Maxamuud?
Ya. Oh.
Ma Cumar Maxamuud baa tahay mise leelkasaa tahay?
Anigu waxaan ahay Cumar Maxamuud.
Sead u aragtaa maqaamka magaalada Muqdisho?
Waxaan u arkaa sadbursi.
Sead ugu aragtaa sadbursi?
Sadbursi waxaan ugu arkaa, maxaa la yidhaahdaa, haddii aan percentage ahaan aan u qaybino, maxaa la aqalka sare Soomaaliya hadda wuxuu noqonayaa, xubnuhu waxay noqonayaan 67. Haddii percentage gobol ahaan haddaan u qaybino, laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Muqdisho oo 710 kilomitira, waxay qaadatay 43%. Soomaaliya intii kalena waxaa laga dhigay 50%, 56%. Sidaas awgeed waxaan anigu aaminsanahay inay arrintaasu tahay sadbursi. Midda labaad, tirada intaan lagu dhawaaqin intay Banaadir heshay, maxaa la yidhaahdaa, lama samaynin tirada saxda ah oo maaragtay uu ka koobnaamay. Waagii hore 54 baa laga dhigay, markaasaa la qaybiyey, laakiin wax hadda ay ku salaysan tahay tiradan lama yaqaano.
Su'aal gudoomiye.
Jawaab haye.
Adiga Puntland Gaalkacyo ruwacaad ka degantaha ka bilow ilaa iyo Boosaaso, meeqa population, imisa dadaa ku nool?
Niyahow, Soomaaliya nin
Qiyaas bal, qiyaas, aduu qiyaas baan ku yidhi, Soomaaliya iska dhaaf. Adigu Puntland ahaan Soomaaliya
Puntland adiguba hadda waa gelin kardhaa Google-ka, waxaad gelin kardhaa website-ka la dhaho world population, 5 milyan, nearly 5 milyan baa ku nool, 11 bayna heleen.
Xaggee ku nooshahay markaad Gaalkacyo ka baxdo oo aad u socoto Tuura Jalam oo aad u socoto Boosaaso, laba magaalaa ku taalle oo aad dad degan yihiin. Burtinle markaad dhaafto oo Sarajiif dhaafto, Boosaaso meeshii Dashiislaa u sukayso, Qardho magaalo kale uma dhaxayse. Dadka ku nool xaggee, dadka xay ku jiraan? Ma buulahay ku jiraan mise Oromada ku xisaabsatay?
Adigu waxaa ii sheegtaa Galgaduud iyo maxaa la dhahaa iyo Mudug dhinaca kale inta ku nool, Hiiraanse inta ku nool, magaalooyin waaweyn.
Waa lagu sheegay, waa lagu wax weyn maaha. Shacbiga fiiri Puntland ku nool, ilaan waxaa la rabaa population tuulo tuulo saaran. Markaad Gaalkacyo ka baxdo, inta magaalo Gaalkacyo iyo u dhaxayso Boosaaso waa wax la garan kara wey. Waa meesha la yidhahdo waa Burtinle, Sunajiif, meesha la yidhahdo maxay ahayto Garawe, Qardho, meeshan hadda ay degaan nimanka la yidhahdo maxay ahayto ay degaan Dashiislaha, Carmo, wax noocaas. Adu waa 5 iyo 4 baa 700 oo kilomitr, 5 iyo 4 tuulaa ku taalla. Halka 700 oo kilomitr ay ku taalo 2000 oo degmo, 2000 oo magaalo.
2000 ah, laba kun ah.
Iyo laba kun oo degmo ay ku taalo.
laba kun War dhegeyso.
Dhegeysaadi.
War bele war aniga tuulayga, aniga tuulada meel kasta ku iyo
Ka bilow Gaalkacyo. Firi Gaalkacyo, firi Gaalkacyo ka bilow, Gaalkacyo ka bilow, Kax Dagaari. Maxay ahayd
Dagaari maalin dhowta gaara maraya laba sandaqadood weeye.
Galisoor. Laa ilaaha illa anta, dhegayso.
Ay, waa laba sandaqadood.
Meesha maxay ahayd cudub ilaa lagu aan ku tiri dhegaysaati ilaa Xamar laga gaaro.
Haye. Midda kale, Galinsoor dadkeedii waa laga barakiciyey, xog baa lagu haystaa.
War adigu annaga hana kala saarin, annagu reer Galmudug baan nahay ama
Ana cadafay masiir abo adaa cadaalad maalin ku dhawaaqa. Fiiri, fiiri.
Annagu Soomaali baan nahay.
Adiga dhegeyso, cadaalad baa ku dhawaaqa. Ana cadaalad baan u hadlayaa, brother, cadaalad baan u hadlayaa. Galinsoor Galinsoor nimankii lahaa lagu soo celiyo.
Maxay tahay? Maxaa kaa gala Mareexaan? Mareexaan maxaa kaa gala? Puntland baa tahay. Mareexaan ma Puntland Mareexaan Puntland ma aha, Daaroodna ma aha.
Galinsoor nimankii lahaa.
Soo dooran waa dad Soomaaliyeed Soomaali u tagay.
Ma fiiri. Okay, Okay, su'aal baan wax yaraan ku tusayaa.
Maxaa
Fiiri, tusaale yar. Adiga
Dadka haysata aduu hayso, aniga
niyo dhegeyso, aniga fiiri, waa i tusaalaysay, waad igu inkidhay Puntland inay 5 milyan degan tahay. Horta dhegeyso.
Anigu waxaan ku iri aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, dhegeysaan ku 750 inta tuulo ku taalaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Adiga mid okay adiga hay
Ma dhegeysanaysid?
Hadalka hadalka inaan kala helnaa fiican.
Intaasoo tuulo ah marka aad Galgaduud keliya waxay ku taallaa.
Waad hadashay.
Galgaduud keliya waxay ku taallaa.
Dhegeyso, waad hadashay, hadalka inaan kala filnaa fiican. Hadalka inaan kala helnaa fiican.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waad i tusaalaysay, waxaad tiri Puntland waad inkidha, waxaad tiri 5 milyan maaha, waxaa weeye laba tuulo weeye. Maaragtay, ayadoo oo Ayada oo dhegeyso, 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 anigu
200 hadday u badato 250,000 oo qof waay. Haddii la isku daro laba markii Dhulbaantay Warsangeli laga saaro, 250,000 ama 220,000 ma
Maya, okay, waa adi afkaartaada, laakiin mid kalaan ku weydiinaya adiga.
Haya.
Gobollada koonfureed, macnaha adigu waxaad populationka wax macnaha farqiga u dhexeeya, webi baa mara, dadkaa ku badan, waa barwaaqo, waa sidaas. Adeer, gobollada ugu barwaaqaysan anaa kuu sheegaya. Fiiri, waa gobolka Gedo oo webiga weyn oo Jubba maro, waa labada gobol Baay iyo Bakool, waa labada Jubbooyinka. Adiga hadda ma waxaad iga dhaadhicinaysaa populationka intaa ku nool iyo waxaa isku sad qaadanaya magaalada Xamar oo 30 kilomitira?
Haa, Xamar 4 milyan, 4.5 milyan baa ku nool. Waa
Sini weyn baan kuula hadlay, war sini weyn baan kuula hadlay, sini weyn noola hadalniyo, sini weyn baan kuula hadlay, sini waa caqliga geli kara ii sheeg, caqliga geli kara ii sheeg.
Hadda saas
Waxaad iga dhaadhicinaysaa 18, waraa dhegeyso, 18-ka gobol oo Soomaaliya waxaa iga dhaadhicinaysaa afar gobol iyo barba waxay qaadanayaan haaf xaqooda.
Muqdisho waxaa ku nool 4 milyan iyo bar
Waraa niyo, waxaa waa ila muraniyo, waxaa waa ila murantay saaxib, wax xaqiiqa loo baahan yahay. 11 milyan weeye Soomaaliya.
Allahu akbar! Hadda waxaad leedahay, saaxiibow, cajaladii waa dhammaatay.
War adiga fiir, waxba isku hayna horta fiir. No, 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 no.
Waxaysan kursiga waad haysataa, dadkii waa duluntay, Laascaano waa dulantay.
Sheikh, aan Waa ku qirsanahay, waa ku qirsanahay, waxaas oo dhan waa ku qirsanahay inaa adigu 91 aan wax kasta isaar, khalad walba isaar, wax kasta waa ku qiraya, laakiin hal mid iqra adigu. Soomaaliya 15 milyan weeye, 18 gobol weeye. Ma waxaa iga dhaadhacsanaysaa haaf waxaa qaadanaya afar gobol iyo bar? Yes or no? Ii jawaab.
2 milyan, 2 milyan waaba 2 milyan ka soo qaad.
Jawaab de, no jawaab. Yes or no horta wax dheh.
2 milyan waa Daarood, maxaa la ogaadeenka qaxootiga ku
Waraa nin weyn baa ku haji.
Inta kale 8 milyan
Qof si qof caadi ah, nin qof caadi ah, nin orod dadka la
Laga tagdo wax. War awa Hawiye landheeraha niyo, awa Hawiye landheeraha ahaa, way soo galaan meesha. Xildhibaankii Puntland waay ninkan Cumar Cali, waa xildhibaankii Puntland. Asna wax macnaa kama caqliga kama imaanayo ninkan. In Hawiyo la doodaal rabaa oo runta u sheego. Waxaan leeyahay marka, waxaa nasiib darraa marka waxaan arkayay dhalinyaro badan oo Leelkasa ah, kuwo badan oo iyagana group kale ah oo dhibaatada haysato iyo culayska saaran isku sii badinayo oo taageeraya ninkii gumaysanayey oo dhibaataynayey oo xaquuq tiray oo wiilkiisa wiilkiisa ka fadilay oo shaqada aysan u sinnayn, fursadaha dhaqaalaha u sinnayn, qandaraasyada u sinnayn, jagooyinka u sinnayn, bahdilay, daba ordayo. Waxaan arkay kuwo badan oo ayagana noocaas oo kale u daba ordayo. Marka waxaa la rabaa in caqliyaddu iyo garashadu shaqayso, garashadu ay shaqayso. Wax Daarood yahda ma jiro. Daarood waa la aasay, waa lagu kala baxay, Allah u naxariisto. Dhulkaa Warsangeli buu ku aasan yahay, waa lagu kala baxay. Harti ma jiro, Harti waa kala baxay. Wiilal yaroo meeshaan cajal, afar ninoo ilmo adeer ahoo, afar ninoo ilmo adeer ahoo meeshaan fadhido oo go'doon ahoo waxay cuni jireen iyo waxay laqi jireen u bartay ayaa ka daba qaylinaya. Luuq magaalada liyaadaa ka badan Garowe iyo waxa ku nool oo Nugaal dadka ku nool. Luuq baa ka badan, Luuq bis, Luuq iyo tuulooyinka hoos yimaadaa ka badan. Waxaad nooga sheekeynaysaa fiirida Bula maxay ahayd, Margwa iyo maxay ahayd, Qoryooley baa ka dad badan waxaa ka sheekeynaysa. Jalalaqsi baa ka dad badan waxaad ka sheekeynaysa. Beledweynaa ka dad badan Puntland nalaasiisa, Hiiraan baa ka dad badan. Baasha waxaa la rabaa in runta loo hadlo. Anigu waxaan ku qanacsanahay, anigoo Mareexaan ah, Laandheerihii Daarood ah, inaan Galmudug ahay, gobollada Jubbooyinka anigu majority ka ahay, Galmudugna aan mataqaanaa bar leeyahay, ku qanacsanahay, xaquuqdayda haysto, dullayn iyo edabdarre aanan qaadanayn. Ragga maanta labada gobol iyo Sool iyo Sanaagle aan ka xaquuq badanahay, waayo Galmudug madaxweyne ku-xigeen baan ku leeyahay, wasiirada eedaan ku leeyahay, 16 xildhibaan baan ku leeyahay, shan wasiir baan ku leeyahay, shan wasiir dowlaan ku leeyahay, shan wasiir ku-xigeen baan ku leeyahay, intaasoo agaasimaan ku leeyahay, taliyaal ciidan baan ku leeyahay. Dowladdu waa noo kala dhambalan tahay. Saa u barta baasha. Waxaan rabaa sida cadaaladda halkaa ka dhacday inay ayaduna ka dhacdo meesha la yidhahdo Jubbaland, oo Hawiyaha nala degan ee walaalahayn ah, Hawiyaha nala degan ee walaalahayna in xaqoodii helaan oo barkoodii la siiyo, Degilka iyo Mirifka nala degan xaqoodii la siiyo, Ajuuraanka nala degan xaqoodii la siiyo, Dirta degan xaqeedii la siiyo. Wax loo socdo waa halkaa. Geediga hayaanka halkaasuu u socda. Adeer, inaad bahasha fahanto isku day.
Puntland buu ku cataabayaa, ku ordayaa Daarooda. Hey, that is too late. Daarood mar horaan aasay, qabrigaan waa ku ciiddaan u badiyey, ciidda adeer waa ku rogay, waa ku rogay, waa ku rogay, waan aasay adeer mar hore waxaas, mar hore waxaas aasay, ciiddaan ku rogay. Ha i wareerin aniga, been hayla soo aad cataawe. Ninkii cid yar baa cataawe, ninkii cid yar baa cataawe adeer.